Maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed ayaa maanta xilkii uu hore u hayay ee agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo si kumeel gaara ugu wareejiyey maamulihii cisbitaalkaasi Khadar Xasan Aadan. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba munaasabadaas ka hadlay maareeyaha cusub ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland oo ka waramay muddada uu xilka cisbitaalka hayay wixii uu qabsoomay.
Sida kaleeto waxaynu kusoo wareejinay barasaabka oo soo arkay dhammaan dawooyinka iyo agabada inoo yaalla cusbitaalka. Taasna waxa weeye waa alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta cusbitaalka wax ka maqan runtii ma jiraan. Wax kasta heer hadday dawo tahay iyo hadday dhakhaatiir tahay iyo hadday qalab tahay, wax walba waa yaaleen maanta. Ilaahay haynu anfaco, dadkana ha tuso. Sida kaleeto waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkii aanu soo wada shaqaynay, maamulaha cusbitaalka Ceergaabo, madaxa shaqaalaha iyo dhammaan shaqaale weynahaba. Wixii intaynu soo wada shaqaynay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay kusimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Khadar Xasan Aadan oo dhinaciisa ballan qaaday inuu kasoo dhalaali doono xilkaasi loo igmaday.
Axmed Yuusuf intuu nala shaqaynayay cid waliba way qiraysaa inuu cisbitaalku isbeddel muuqda ka dhacay, cid waliba way qiraysaa. Maareeye kalsooni leh, shaqo leh, madaxweynuhuna wuu u gartay shaqsigii maamuli lahaa meesha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Jibriil Maxamuud Cawad iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka soo jeediyay hadallo isugu jira sagootin iyo dardaaran.
Waxaa sii jooga oo hadda la sii wareegay waxa weeyaan waa maamulaha cusbitaalka, waa Khadar Xasan Aadan. Waxaan aad u aaminsanahay isaga hadda ugu aragsan inta cusbitaalka marka jooga, insha Allah bidmillahi kariim, waana hanan karaa, waana ka soo baxaya insha Allah bidmillahi kariim. Kelmadda dardaarankan waxay tahay un waxaa laga wada dhawaajiyey inuu cusbitaalku isbedel ku yimi, korna u kacaayey. Waxaan aad u rajeynayaa halkaa inaynu kasii kor u qaadno insha Allah bidmillahi kariim.
Anigoo ka wakiila dhammaan shaqaalaha cusbitaalka iyo mas-uuliyiinta cusbitaalka, waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa muddadii aanu soo wada shaqaynaynay agaasimihii hore cusbitaalka Axmed Yuusuf Maxamed. Waananu u ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee loo dhiibay uu u fududeeyo.
Waxaan u rajaynayaa maareeyaha wadooyinka ee loo magacaabay inuu ka qaadan doono doorarku ka qaadan jiray gobolka iyo doorar ka sii wanaagsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase.
Waxaa horta ogaateen Axmed Yuusuf intii uu joogay halkaas waxqabadkiisa inuu muuqday oo cusbitaalka inuu soo diiray waanu ognahay, annagu waanu ku kalsoonnahay haddaanu reer Sanaagnahay Axmed Yuusuf nin xilkiisaa ka soo baxaya inuu yahay. Cusbitaalka Ceerigaabo wuxuu ku yaallaa gobolka Somaliland ugu ballaaran, maantana waa laynoo ballaadhiyey. Waxaa taale dawo cusbitaal taalata ugu badan, waxaana yaalla qalab cusbitaal yaalla ka ugu badan. Bulshada reer Sanaag waxaanu leenahay waar hortu dhakhtarkiina iimaansada.
Qalabkan qiimaha badan ee aynu soo aragnay ee cusbitaalka yaalla ee ay soo direen qurba joogta reer Somaliland oo maanta baahideennii ay si wanaagsan u dabooleen, iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina waxa ay mas-uuliyiintaasi kusoo wareegeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo uu ka kooban yahay iyo qalabka cusub ee cisbitaalkaasi lagu soo kordhiyey. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.